Maryan waxa ay la noolayd aabbaheed iyo aayadeed oon iyada sinaba u jeclayn. Maryan hooyadeed wakhti ka hor ayaa aabbaheed furay kadib markii iyada oo keliya dhashay. Ilaa iyo markaasna Maryan may aqoon meel hooyadeed adduunyada kaga nooshahay iyo iyada naf ahaanteedaba. Maryan waxay u go'nayd ooy raaci jirtay ari aan tiro yarayn oo ido iyo riyaba leh. Wax dhiiqa ma lahayn arigaasi, hadduu yeeshana iyadu awood uma lahayn inay maasho nafteedana uga faa'iidaysato. Hawsha ariga iyadaa iska lahayd, manaafacaadkiisana aayadeed iyo ilmahay dhashaye iyagu aan warhayn ee hadba wixii la siiyo iska cuna. Laga yaabee in Maryan ariga caana ka dhadhamiso, waase hal mar oo keliya marka dadka intiisa kale ay sanka ka soo celiyaan. Maryan iyadoo waxaasoo dhibaato ay haystaan ayayan haddana ku nabadgeli jirine, cawo iyo maalin waxay ahayd mid dil, habaar, hiif iyo dibindaabyo joogto ah kala kulanta aayadeed oo iyadu iyadoon waxba dhiqin, xoolana aan war u hayn, had iyo goorna gurigeeda dhexdiisa ilmaheeda ku ciyaarsata. Maryan dhibaatadaa culus ee joogtada ah darteed ayay inta baydaday ama fiigtay, wixii la hadlaba waxay moodaysaa inay dilayaan. Masruuf ama biil ayay dilistu u ahayd, oogadeeda nabarrada ku yaalna way tira beeleen. Aabbaheed waa iska dhegweyn aan sidaa wax u danayn. Marmar ayaa laga yaabaa inuu naagtiisoo si xun u rifaysa arko xaarxaariyo kana qabto. Inta badanse wuxuu u qaataa dilista Maryan la dilayaa inay tahay lexejeclo iyo coodkoo la rabo in si fiican loo dhaqo. Maryan ama ha la dilayo ama ha lala hadlayee ma hadasho, maxaa yeelay cid ka guraysaan jirinba. Deegaankay ku noolayde aadka cadowga ugu ahaa darteed ayayba noqotay qof mucaqadad ah, aan sidaa wax u gelin, aan nixin, qoslin, farxin, hadallada dadku kula wada hadlayaana aan sidaa u danayn, maxaa yeelay dadkoo dhan cadow ayay u haysatay. Aayadeed waxay aad u taqiin tirada iyo suuradinta ariga, taasoo mar alla markay ogaato in wax maqan yihiin sidii shabeel ceesaan arkay ugu soo haliisho iyadoon waxba weyddiin. Galabtii dambe ayaa waxaa dhacday in gooray maqhrib ahayd arigiina soo xareenayo aayadii ay towday orgi keli ahaaye ariga ku jiray. Aayadii dhowr jeer ayay aad ugu noqnoqotay indha-indhayntiisii. Waxay ogaatay in orgigaasi maqan yahay. Maryan oo horayba u towsanayd orgiga, halgaadaha ku iman doonana horay ugu soo tala gashay, ayaa aragtay in aayadeed la towday orgigii. Wakhtigu markaa waa habeen maqhrib himahimow ah, aryowgii xeroodeen, geelashiina soo dheelmad habqamayaan. Waxaa iyana cidaha kuurka u wada fadhiya libaaxyadii dadqaadka ahaaye meelaha wax ka jeeqaaqaya. Aabbaheed ama odaygii reerka wuxuu weli ku maqnaa soo dheelanka hala dhowr ah iyo gaadiidkii cidda. Maryan aragtay in lagu soo socdo, aayadeedna iyadoo tib weyn sidata ay soo malabsanayso. Way tallantay oo istiri maxaad yeeshaa? Labada dhanba u daran oo hadday sugtana tibtaa ayaa ka meel waayeysa, hadday carartana waxa ka horreeya waa libaax iyo dugaag aan u daahayne haddiiba kala jabsanaya. Waa markii ugu horraysay oo hadal nooli Maryan afkeeda ka soo yeedho, iyadoo tidhi: "Wallee caawa mindhaa ima dishid, saa kuma sugayee, dilkaagana in haddaba libaaxay cunaan ka doortay." Maryan markii ay sidaa lahayd way sii ordaysay.